Haddana wan madaxweyney leeyihiin. Waa maxay? Maxaa keenay? Waa ilbaxnimada. Boqolaal awoobay ayay PhD sameynayeen oo jaamacada ka soo baxayeen. Waa dad creative ah. Qofku wuxuu ku mashquulayaa businesskiisa. Siyaasaddu waxa weeyaan inta baratay baa loo daayay. Ku inagu cusub yahay dowladnimadii wixii baa inagu cusube. Waxa weeyaan maalin dhow marka la kala
Maqaaxyaha ma wada fadhiistaan, ma wada sheekaystaan. Qabiil qabiil baa dadkii noqdeen. Salaadiintii oo miidiyaha iska maagaysa oo arkaysaan, wadaadadii baa imika kusoo biiray. Waxaan idin weydiinayaa, maadaama dhalinyaradii reer Somaliland aad tihiin, rag iyo dumarba, doorashadani waxaad moodaa wadaadadu berigii hore masaajidada kama soo hadli jirin, muxaadaro may qaban jirin, salaadiintu way iscaayaysaa, dadka aqoon-yahanka way iscaayayaan. Qabiilkii markan miyuu kasii xoog weynaaday xilligii hore ee dee magaranaysa dowladdii hore joogtay, mise dowladdii hore xilligeedii buu xoog weynaa? Markaad miidiyaha eegto, salaadiinta isu jawaabaysaa, dadkii inay isnaceen, inaanu shahal waaba sida.
Aniga isii Mawlidow.
Inaadeer
Hadasheen kii annaga noo daabay.
Mawlidow, qabyaaladda qabyaaladda Mawlidow, qabyaalad hadday
in yar aan ku daro isug indho indho boqoray inaadeer.
Waa hadasheen walaal, bal noo daaya annagana hadde.
noqoto haye inanta hasi Mawlidow.
Intaasunbaan ka jawaabi lahaa intaa yar ku daray.
Inankaa siiyo, wiilkaa siiyo boqor siiyo.
Mawlidow, qabyaaladda waxa keenay ee heerkaa ina gaadhsiiyey waa Wadani ood adigu ka mid tahay. Miidiyaha waxaad ka samayn jirteen waad ogtihiin. Maanta haddaanu Kulmiye nahay ma caytanno, waxba ma samayno. Still idinkiibaaba dood qabaa. Waxaad samayseen waad ogeydeen, inaad isaaqnimadii ka baxdeen, inaad xadkii ka baxdeen, inaad caytami jirteen, inaad hablaha nigisyadooda iyo kayshalyadooda ka sheekayn jirteen, inaad dhulooyin ku sheegteen, inaad ku sheegteen.
Arrimaha gelin, arrimaha gelin, arrimaha gelin.
Marka wixii oo dhan waa la iska liqay. Cabdi Mawlida, wixii oo dhan waa la iska liqay, laydima caayina, habliina lama caayin.
Caadifada dhaaf, si caadi su'aal caadi aad weydiisay. Ma su'aal baan weydiiyey.
Kowdha in adeer damee waan kuu sheegayaay.
Ama halkaa ka qaateen.
Marka qabyaaladan waxa keenay idinkaa keenay.
Waa idinka keenay.
Halkaasaana kaga baxay.
Waay, waa sida boqor.
Waa ku salaamay Mawliidow. Horta su-aashaada haddaan ka jawaabo,
Ma ilowin saaxib, 200 qof ka
In salaadiinta si babliga loo caayo oo la idhaa suldaan hebel baa walba waxaa marsaday, arrintaa ayaa keenay. Ka jawaab.
Arrintan horta waxaa keenay iyo sheekhda aad sheegaysa, horta shuyuukhda Somaliland sharaf bay naga mudan yihiin iyo salaadiduba, laakiin shuyuukhda horta mar kasta membarka jimcaha soo istaagta waa nin sheekh isku sheego Cabdiraxmaan Dheere la idhaahdo oo waagii horena Muuse Biixi taageeri jiray.
Waa qoloma Cabdiraxmaan Dheere?
Oo Waa nin qolada cadhaysan ee mudaharaadaysa xilka laga qaaday ah.
Dadka u sheeg, waa qoloma. Waa gartay.
Marka ninkaasniyo markii hore wuxuu ku khudbaday jiray Muuse Biixi taageeradiisa in jannada lagu gelayo, in weliyul amriga la taageero oo aan lagama soo horjeesan jirin khalad iyo saxba. Maantana wuxuu ku khudbadeeyaa oo jimcaha mimbarka la soo istaagaa dowladda yaa la raacin, yaa la dhegeysan. Marka halkaas waxay ka caddahay inuu dee reerkaasi ay niyow dhammaantoodba aamini laayihiin in kursigii laga qaaday Muuse Biixi. Saaka ugu dambeysay waxaad arkaysay shir weyn oo ka dhacay Mansoor Hotel oo lagaga ooyayo, laleeyahay Muuse muu tegin, sidii qof dhintay oo kaloo leeyahay muu dhiman, oo laleeyahay Muuse waa madaxweyneheenii weli. Marka aniga horta
Waay, arrintaas miyaad maqlaysay iyagoo le Muuse madaxweynaha? Miyaad maqlaysay?
Haa, dee waan maqlaynood, waad soo daawan kartaaba. Waxay taallaa MMTV bay taallaa, Horn Cable TV bay taallaa. Dee meel 200 oo qof ay fadhiyaan oo rag wada ah oo gabdho u khudbadaynayaan oo leeyihiin ooya Muuse muu tegine. Marka aniga horta reerkan Muuse Ilaahay qalbiga ha ugu reebo, faatixada ha loo maro, ha loo duceeyo.
Xanuunsanaysaa waa dee Mawlido, ninkan wuu xanuunsanayaa, yaa ooyey.
Dhulkaadi waa dhulkaadi
War waad xanuunsanaysaa dee.
ayaa soo gaabiye.
Marka inaad horta
Ikaadi, ikaadi.
Waa kuu dhiibayaa dee, kuu soo dhigayaa.
Mawlido, ninkan maad hubtaa? War waa ciddii kale inaga qabanayo.
Waa balkaadi iyo cid lahayn dee, inaad dhamaysta inaad kaadi.
Inaad ninkan waa nin la garanaya sidaas.
Dhibaadin iyo cid kale lahayn. Marka inaad horta waxaan waa doorashaa dhacday, shacabka Somaliland 65% ciray doorteen, si sharaf lena way u codeeyeen. Marka
Ha, qodobka ha ka bixina Mawlid walaal, qofka waa
Waxaan horta idin weydiiyaan uma taqaanaa Masaajidka soo baxaan oo culimmadii salaadiintii dhaqankiisa caayaan.
Topic ka duumi lahaa.
Horta niyo Mawlido waxa fiican marka laga hadlayo.
Maxaa arrintaa keenay? Arrintaasi ka hadlay.
Culimada sharafta leh ee Somaliland
Mawlida, cuqaashiinaa keentay, suldaamadiinaa keenay walaal.
iyo Sheekh Maxamed Aadan, walaal u kaadidi Sheekh Maxamed Aadan.
Horta su-aasha si guud baysu weydiinay, bal inagu dhalinyaro sida ha.
Siyaasadda horta.
Walaal, culimada inaga daa walaal. Mawlido, saasaan ku odhan lahaa, culimada inaga daa, waa ceeb walaal. Ninkan waxa wadaa waa
Wixii jirin baa la sheegaya, bal mud yar gal.
Daniyow.
Arrinta
Horta culimada saxda ah waddanka joogta inuu siyaasadda ma soo galaan, oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Aadan raggaasi ma soo galaan siyaasadda. Waa culimadii dee jeebka wax loo gelin jiray unbaa hadasha.
Mawlido, taas waa ceeb dee walaal, inaga daa mashaakina meesha siyaasadda inay ka hadlaan.
Ogaaday Cumar.
Inaadeer muudgal dee waxaa kasii
Waa doqonka naga qabo dhareerka daadinaya, waa doqonka naga qabo dee xanuunsanaya, waa naqaska naga qabo doqonka.
Soo gabageyna, salaadii baa taagan, soo gabageyna 2 daqiiqo.
Welida markaa waxaa ku leeyahay xalay toole
Waa ka doqonka aqalka qabo dadka.
War ma naag buu ku meherin waayey?
Arrintii xalay baa noqonayaa.
Naag buu meherin waayaan malaynaya ninkane. Waa ninka maxaad ku haysataa mise inay
Muud naga galniyo war waxaan qalbadu jabanta maxay ahayd?
Ninkaas labadiisa daqiiqo waan soo gabagabeynaynaa, 2 daqiiqo.
Adeer, labadii arrimood aad ka hadlaysay baan ku noqonayaa. Horta niyo nimankaas reer Gabiley waxay caan ku yihiin saca iyo xasiida. Anu ma garanayo dee waxaan meesha gorgorkan ay meesha la yimaadeen.
Markaa gorgorka waa inay dhigaan soo maha? Gorgor ha dhigaan.
Boqorra doofaarkan ayaa talo ku lahaa, doofaarkan ayuu ahaa.
Gorgorkaas niyo ma aqaano malaa malaa abaarsaa lagu
Mawlidow.
Waqti waa soo gabagabeynaa.
Doofaarka hadlayuu haa.
Malaa fakal cusub ah abaarsa lagu soo kordhiyey weeyaan baan isleeyahay gorgorkaasi.
Meemega abaarsaa dadka toogta.
Kinkeedii was inaad dhidlo.
Kan waa qoladii doofaarka qiimay.
Abaarsa lagama hadli karo.
Maanta oo dhan baan sugaynaa.
Mawlidow kama qaato.
Mawlido, ninkan maad garanaysiin?
Maanta oo dhan baan sugaynaa adeer, u kaadi.
Dadkeennii mu hayo.
Caytaba waa tuurayna, qofka caytaba waa tuurayna, mudgal si.
Aa, u kaadi walaal, 2 saac baan sugaynay. Horta Mawlid, suldaanka guud baa hadlaya Garxajis. Waxa weeyaan aad baan ku salaamaya Mawlid. Horta waxa weeyaan horta arrinkaa gorgorkan ku horeynayaaye, gorgorka horta waxa iska leh Mawlidow astaan u tahay. Waxa weeyaan Garxajis, deegaanada Garxajis bay caan ka yihiin gorgorku. Waad ogeedo berigii darar waa kii nagu soo weerartay heshiiskii ka baxnay gorgorka, ma xasuusta horta?
Gorgor ku jira xillu soo.
Berigii uu aad noo soo weeraray waxa dhacday shuruudo dhex yaalay Garxajis iyo gorgorka berigaa aynu ka baxnay, uu weerar bay nagu soo qaaday culus gorgorku. Markaa deegaanada uu caanka ka yahay waa deegaanada Garxajis.
Cawad soo qaba inaad waan u degayaay.
Ukaadi.
Gorgorkan nimankan ay wataan ee qalloocan ma u daysaan badi ha qaataan bay.
Walaal ma laha iyagu.
Anaga goortu Xasan Gari ka gabayay goormay ahayd? Gorgor riyaha raaca gayigu ka kawiyay, ninkan waa sidee?
Gorgor qalloocan.
Muudka gala inaad muudka gala, muudka gala inaad.
Xasan Gari goortu ka gabayay gorgorka riyaha raaca gayigu ka kawyahay.
Ninkan
Warna arrinkaadi meesha way waqtiga soo gabagabeeyey. Maxaa qabyaaladda maxaa keenay qabyaaladda?
Inaad qabyaaladda horta Mawlidow, qabyaaladda dalkeenu wax weeyaan muu aqoonin. Ninkaa Muuse aragnayo ina ayaa tay nin madaxweyne dhan oo le wax weeyaan Garxajis waa shafka Habriis waa shafka Isaaqa, waa madaxweyne dhan oo u dhiibinay dalka. Ilaahay baan ku dhaariyay Mawlidow, qabyaaladda waxay ka abuurantay waa Muuse, isagaana ku dhamaatay. Dadkan boodboodaya ee hadda yaacaya waxa weeye waa dadkii qalbadu jabnaa.
Way waa maasanta Muusa keenay marka mudiga marka way.
Muuse.
Mawlid, aniga
War barbar ka sii Mawlidow.
aniga una Waa baldaana idinka soo horreeyay kadiga.
Way waxaan siinaya Cabaas 2 daqiiqaad yaa qabyaaladda yaa keenay?
Horta Mawlida, qodobka qabyaaladda haddii aynu magaranaysaa dul istaagno oo wax la iska weydiiyo.
Ninkaas Muusa
Anigu fikir ahaan waxaan u arkaa haa, horta intii Somaliland jirtay xilligii ugu fiicnaa ee waddanku aanu qabyaalad jirin ee magaranaysaa qabyaaladu ama nagu yarayd waxay ahayd waqtigii Daahir Riyaale. Daahir Riyaale qabyaalad baa xukunka lagaga riday. Daahir Riyaale wixii ka dambeeyey markii dowladdii Siiraya dhalatay, bahashii markaasaa ay xadhkaa goosatay. Haddaba bahashu
Kusoo bilaabmataad leedahay. Okay, usoo wanaagsan sax.
Haa, waqtigii Siiraya toos bahashu u bilaabantay.
Dabadeeto waqtigii Siilaanyo wixii ka dambeeyey baashu hadba level ayay imanaysay, hadba level. Markaa imika tii Muuse Bixi de baashu hawaday gashay sida xaqiiqda ah. Maanta Cabdiraxmaan Cirana de heerkii Muuse heer ka sii daran bay maraysaa, oo waxay maraysaa in culimmadii, magaranaysaa, labada dhanba masaajidadii laysaga jawaabo, in rag culimo ahaa oo magaranaysaa saxaa. Marka imika horto Baashi haddaynu level level ku cabirno, imika tii Muuse Bixi markay jirtay, tan imika Cabdiraxmaan Ciraa kasii xun oo adiga arkayda heerkay marayso, in reerihii qaar magaranaysaa calama samaysanayaan, in reerihii magaranaysaa faragelin lagu samaynayo, intervention.
Waa reeraha calaamad samaysanaya, maxay kula talinaysaa? Tala maxay siinaysaa?
Arbali baa la soo hordhigtay ilaaheen.
Arrin aan gabagabeeyay horta.
Gabagabeeyo wad dhamaysamay ilaaheen.
Waa ikaadi, maya, ikaadi, taladaad siinaysaa maxay yihiin? Soo gabagabee.
Inaan horta inaan abal waan gabagabeynaya, yara suga. Horta taladu waxa weeyaan waddankan waa wada leenahay, waa wada
Iminka horta Subeer walba lala talinaya maadaama calan iyagu samaysteen, calanka see looga dhigi karaa reerka?
Calanka horta suldaankoodii baa xalay kala hadlayo ka dhigay hadda, ma garatay, mawlida Sitaani.
Way dhigeen. Adeer.
Waabay dhigeen, haayo, waa ka kuri isagu naga dhiga Somalilandnimadayna aaminsanay. Mucaaradad ma garanaysaa si siyaasiyana oo aynan hore u arag bay nimankan isticmaalayaan. Nimanka anigu waa soo dhaweynaya 100%, waana ka baxay.
Ka qaato mawlido.
Waar ukaadi, ukaadi ilaaheen, ukaadi.
Way 2 daqiiqo kusoo koob, barnaamijka waa xirayna.
Waa sax waay.
Caawan soo geli doonaa live-ka.
Horta waxa weeye mawlidow, waxa weeye qabyaaladda waxaa bilaabay adigu.
Inaar muud galde, muud galde Soo koobe. Inaar muud galde.
Bal cawad sikii
War inaadeer, horta aad iyo aad baan ku salaamaya mawlidow. Deni waxa fiicanna waxa xaqiiqada inaynu ku hadalno, ma aha wixii dhacay iyo wixii dhintay iyo waxaas in magarasa inaynu ku meeraysano.
Way qabyaaladda bilaabay waa isku haysta.
Alxaqiiqadu waxa weeye dee qabyaaladda ciddii bilowday waa la ogyahay, cidda ilaa hadda waddo waa la ogyahay. Laba arrimood oo khatar baa meesha yaalla. Anigu imika waxaan kaala soo hadlayaa Hargeysaan kaala soo hadlayaa. Waxaan ka tirsanahay wasaaradda arrimaha gudahaan ka tirsanahay. Guddi baa saaka loo saaray arrinkaa. Arrinkaas waxa uun bay ka dhalatay un in adeerow maadaama oo isbedelimi cid waxa weeye la taabtay oo waxa weeye laga mudaharaado oo waxa weeye dee beeshaa kasoo jeedaa ma jirto, cid waxa weeye shaqo laga eriyey ma jirto, iyagaa loo badiyey oo meeshii weli maaliyaddii iyo sii fadhiya. Adiga ogoog wakaaladda biyaha ina Mareexaan baa sii fadhiya. Waxa weeye wuxuunbay ka xumaadeen xaggii awoodda dowladnimada ee arrimaha gudaha ayuunbaa Ciise Muuse iyo magaranaysaayey ay u badatay uun, oo magaranaysaayey taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimayaal badan oo uu magacaabay madaxweynaha qaranku maanta Ciise Muuse. Taliyaha baduna dee oo walba wuxuu ahaa dee magaranaysaayey hurraha.
Cawada wikaadi, waxaan ku weydiinaya.
Oo dee maanta aan dhameeyo, aan eeg eeg mayan ku dhameeyo.
Ma horta aan dhameeyo, waxaan ku weydiinaya.
Xagga awoodnimada eeg, xagga awoodnimadu bay saluugeen. Marka guddi baa loo saaray, waa Sac Muse gudihiisa is haysta oo waxa weeye ay dhigtay magaranaysaayey kala qaybsamay. Marka guddi baan u saarnay in magaranaysaayey Ciise Muuse ah in waxa weeye ay dhex gasho oo waxa weeye Sabayso ninka la leeyahay.
Bal haya, wikaadi, waxaan ku weydiinaya. Damee maqal maqal ma jira?
War ninkan ma kaftamaya deniyo, maxaa khaldan markaa?
War horta bal
Ma kaftamayaan, wax caadi aan kuu sheegaya, maxaa kaftamaya?
War heer dhamee maqlaysaa? Subeer weliyaa matala ma Xasan baa matala mise sabaystay? Su-aasha ka jawaab. Ma maqlaysaan?
Waa qaataniyo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Subeer baa matala mise Xasan baa matala?
Inaad waxa weeye
Waan ku su-aasha ka jawaab.
Inaadeer Sultaan Xasan baa matala, waa sandaladii labaad ee Isaaqba uu yeesho marka Sultaan Guuleed Xaaji laga yimaado oo Garxajis ahaa oo waxa weeye Isaaq oo dhan sultaan u ahaa. Sultaankii labaad ee Isaaq yeeshaaba waxa weeye sultaanka waxa weeye Cabdallah Abukare, waxa weeye Sultaan Xasan oo dhowr iyo toban sultaan tirsanaya. Marka inaadeer wax ina yaroo cas lagu wareejin kara iyo wuxuu sabayso waxa weeye ma aha inaad waxanu uu kala qaybsay, reerku uu iska hor yimi. Marka guddi Ciise Muuse baa loo saaray oo sultaan ayaa la magacaabay. Waxana wax saa u weyn.
Waay, sida qof walba waxa lagu
Inaar horta mawlidow, inaar horta waxa weeye dee qabyaaladaad ka hadashay. Horta dee inaar marka sida caadiga ah dee aan la is indhatirin, dee waxaa bilaabay nimankaa Garxajis baa bilaabay. Anu waa ka soo jeedo, qaar baa i odhan doono waa foosta inaar, ma garatay? Horta waxa weeye inaar marka runta
Waay, maxay waay?
Inaar marka runta la eego dee waxaad arkaysay maxay ahayd dee qabyaaladu berigii uu cir lahaa maxay ahayd ii xabadda ii gala, taasi mucaarad bay ahayd, waa laga soo gudbay. Maanta waxaad ogtahay suldaamadii in qaar kale laga soo daba sharaxayo wixii aan diidanayn.
Maanta inuu sameynayo Ciro Muuse Biixi aan ka diidanin, maanta inuu sameynaya baad aragtaa, ma garatay? Oo dee maxay niman kale kasoo daba sharaxayo, suldaamadoodii farafareynayo, wuu ka ooyey maanta, ma garatay? Marka waxa weeye inaad marka sida caadiga ah
Waxaad leedahay xukuumaddu farfaraynta ha joojiso dhaqanka faraha gelayso.
Inaar macal waxaad arkaysaa baraha bulshadu macal ninkii Ciro, maxay ahayd, madaxweynihii Ciro dadka lacag ku siinaya, maxay ahayd, calamaanta ka hadla buu odhanaya. Marka waxa weeye dee ninka isagaa bilaabay, isagaana qaylinaya, ma garatay? Marka waxa weeye dee inuu ooyo maaha de inaar, ma garatay? Waad ogtay maanta.
Calanka Subeer weliyaa sameeyey?
Inaar iyagaa sameeyey dee sidaan anagu u samaysanay G3 isagas ayuu samaysteen, ma garatay? Marka runta la sheegaya, ma garatay, iyagu waa mucaarid, waxaan samayn jirnay bay samaynayaan, ma garatay? Inaa laga ooyo maaha dee, inaa laga qayliyo la idhaahdo maxay u samaysanayaan calanka, anagu waan samaysanay, ma garatay? Marka waxaan kusoo koobayaa inaadar waxa weeye
Subeer weliyaa sultaan waa suldaanka Subeer weliyaa u taqaana.
Inaar dee inaar waa aniguba
Soo koob, soo koob.
Inaar horta waxa weeye anagu waa aniga odhan jirnay, maxay ahayd, waxa noo ah baalka caddi gudaa noo ah, ma garatay? Marka waxa weeye dee iyagaba kow ah, iyagaa dee maxay ahayd kala garanay, ma garatay? Ninkaas servista u ah ninkaasay doortay, ma garatay? Marka
Mawlidow, Mawlidow.
Waa mahadsan.
Mawlidow.
Way sida perfect sida.
Mawlidow, dhegeyso. Mawlidow, ku salaamayaa. Maxay ahayday, waxaan doonayaa in laba arrin aan ka hadlanayo.
No, 2 minutes.
Arrinkaa calanka.
Waan xidhayaa barnaamijka.
Way arrinkaa calanka iyo maxay ahayday arrinkan kale, maxay ahayday qabyaalad dad ka dhawaajisay. War arrinkaa calankan iyo war nimankaa, maxay ahayday, habarwar, war hadday calan samaysanayaan iyo hadday looga samaysanayaan iyo haddii kale, astaantu waa halkeeda, waa astaan. Dadkan waxaan sheegayaa tuumbaraacaya le, maxay ahayday, waxbaa maxay ahayday calan baa la tuuray. War waxaasi maxay ahayd ma fiicne. Idinku maxaafid baa tiina, maxaafidnimada aamina. Oo maxay ahayday in mucaarad jiro, mucaaradka maxay ahayday, mucaaradka wax mucaaradnimada aamina. Oo maxaafid baa tiina, maxaafidnimada aamina. Haddaa laakiin sooda garab yaadaan mashaakil. Tan kale maxay ahayd, qabyaaladda, midda qabyaaladda ma ka hadlaa?
Yaa bilaabay qabyaaladda?
Midda qabyaaladda maxay ahayd, qabyaaladda waxaa bilaabay xisbiga Wadani ayaa 7 sannadood iyo saayid wadani oo bilaabay. Markaa waxaan leeyahay waa niyo maxaafid baatin, waa laydin cadaabiya, laysma gaadhin. Cagaha dhuhu ku xijiya heer Wadaniyow, laysma gaadhin niyow.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waqti badan maayo way.
Waaye bal BK-gan 7da sane fadhiyo annaga imanka nagu bilaabay, ka warrama ee yidhi
Sida qaado, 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 waan xidhaynaa barnaamijkeeda. Sida 2 daqiiqo sii sida.
BK habluha ka hadlaan, inantaan aamusan waa tii labaad ka hadlaya BK.
Waay, waxaan siinayaa gobta. Sida gobta gabadha ugu qorantay.
War saaxib, anaa hadlaya, anaa hadlaysa.
Sida.
Niyo qabyaaladan ka hadla, qabyaalada waxaa bilaabay saaxib Muusa bilaabay, ma garatay?
Hay.
Cabdiraxmaan Cirro qabyaalad maba yaqaanaba saaxib.
Muusa baasha sameeyey.
Muusa bilaabay. Muuse qabyaalad marka hore qabyaalad buu ku dagaalamay.
Yaa sii qurxiyey marka? Macira markaa sii qurxiyey aad leedahay?
Cirra dee, Cirra waxaa keenaya dee sajawgii ay qabyaaladii kacday buu kusoo dhexdhacay, ma ogtahay?
Ah, sax.
Muxuu ka qaban karaa marka dee? Muxuu ka qaban karaa saaxib? Ilaah baan kugu dhaashay.
Muusa bilaabay, waay.
Ah, Muusa bilaabay. Muusa, ma garanaysa, waxaan dee marka horeba dee Muuse waa meesha kusoo dhibxaba qabyaalad ahayd, mogta? Laakiin ninkan Ciraha saaxib waa nin meelaha wadamada, ma garanaysa, ka yimid, qurbaha ka yimid, qabyaalad maba aqoonba saaxib. Runta ilaa baa jecele.
Aad iyo aad, may xaqiiqada ka hadasho, waa mahadsantahay saaxib.
Ah, marka Muuse baash Bilaabay kuna dhamaatay ah.
Muusa bilaabay. Waayahay, indhowroon sida soo gabagabeeyey barnaamijka, waan xiraya. May maqlaysaa indhowroonay?
Waan ku maqlayaaye Mawlidowe, qabyaaladda waxa keenay waa la ogyahay.
Macnaha mucaarid baa tihiin.
Mawlidow.
Waa laidin ogoliyey.